Nigla sii baaraandegayo 15 30-ka sano soo socda, halkeebuu Ciise kasii libdhi doonaa? TikTokan baloo fiirsada haddaad run khayaalite doonaysiin, bal TikTokan dib u gala, yar eega, bal dhegeysta Soomaali waxay ku hadlaan. Saadiq Johnow, Saadiq John taariikhdiisa haddaan dib ugu soo noqono oo aragno, inaan ka hadalna ma rabno. Waa caroos baa dhacay. Horta waan u hambalyaynaynaa gabadha ku guursanaysa Haybado iyo baalkii maxay ahayd iyo Saadiq John. Waa caroosda oo oday madaxweyne iska dhiganaya, oday Ciisa iska dhiganaya. Wax annaka naga qusay ma jirto ilaa wax in leenahoon. War dee reerkaa reer jira ka dhigo. Reerkii hore gabadha ka xumaaday oo ninkii horaa gabadha ka soo ciyaaray, haddii reerka noo hagaagayso, waa nin kastaba ciyaal iyo reer buu leeyahay, ciyaalkiisuu jecel yahay. Ninkaas waa anduu odaga aabba Ismaaciil Cumar Geelle, odaga aabba leeyahay, gabadhiisa hadday marka hore ka xumaatay, anaku maxaan jaaluuga noqonay? Inaan ku hinaasna maahin, inaan ka cadhono maahin, inaan jaamicatele oo na kaawadeeyey la hinaasna maahin. Jaamicatele dadkuu kaawadeeyey, Harmus buu kaawadeeyey, ciyaalkuu kaawadeeyey, Ciisuu kaawadeeyey, Canfar buu kaawadeeyey, Carab buu kaawadeeyey, qabiil kastaba kaawad buu soo dulmariyay qurur. Marka abaalkiisii inuu shimbiraha waso, uu deegaraha iibsho, wuu ku fiican yahay. Xaggaa iska fadhiya isagoo Ilahay nin kastaba u xidhay. Se hadda maanta waxaa jira, bal noo sheega qadiyadda maanta socota. War ma madaxiina in yar fura, war viisogiina ha dheeraado. Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle da' buu joogaa, uu sii socdaa. Saadiq John baa soo galay xagga. Waxaa la sheegaya hadda, waxaa la sheegaya madaxweynihii Soomaaliya Farmaajiya, baalki muxuu ah, odaygii Xasan baa la sheegay, iyo madaxweynihii baalkii maxay ahayd, waxaa jooga baalkii muxuu ah Somaliland Muuse Biixi. Maanta Khadra Xayd ciyaalka dee maxay abtigeed bay u doontay. Abti waxaa maanta bixinaya gabadha, waxaa maanta bixinaya. Bal eeg arrintaas. Markii hore gabadha waxaa bixiyey ogaaskaa bixiyey. Ogaas muxuu siiyey? Nin Ciise uu siiyadaa. Ninkii sare u kaadiyey oo la ohan jiray Jaamac Jaaja yuu siiyey. Yuusuf Re, soo dhow. Salaan sare kusa, soo dhow. Samatar Jaamac ku salaamaya, soo dhow kusa. Yuusuf Fure, soo dhow kusa. Maxaa le Saadiq John yaa maanta dalkii Jabuuti aroos baa galaya. Odaygii muxuu ahaa baalkii maxay ahaydeen Muuse Bix ayaa gabadha bixinaya maanta. Muuse Bix maanta wuxuu degan yahay Suite Royalkii uu degan yahay, sultaanaagii uu degan yahay Kibisi yaa la fadhiisiyey. Odaygii kale muxuu ahaa baalkii maxay ahaydee madaxweynihii Somalilandna, Soomaaliyana maxaa la geeyey isagana Suite Sultanaagii ku jiraa. Labadii suite bay ku kala jiraan, wayna sii kala jeedaa. Ciidankii Soomaaliya jooga, ciidankii waxaa jooga baalkii maxay ahayd Somaliland oo Kimbeski nacan nacan way kala kacsan tahayba. Dadkii cadaankii way yaabiin. War maanta yaa guursanaya? War maanta waxaanu sheeganaa mooryaanka la sheegay maanta soo ninka lama cayn, mooryaan baa guursanay. War mooryaan waxba nagama gelin, war wax naga galay ma jirto guurkan. War yaahay, war dal baa wareegaya, dowlad baa wareegaysa oo dowladka galaysa. Dadku waxay leeyihin taariikh maxaa dhacay hadda waqtigaan joogno in Cumar muxuu raadinayaa inuu yeesho magac. Se marka haddaan dib u noqono, qofka hadduu doonayo inuu diintaba, diinta Qur-aankaa kuu sheegaysaba, xadiiskaa kuu sheegayba, qofka inuu sharaf yeesho oo ciisi yeesho oo karaamo yeesho waa markuu xaafadiisa ka bilaabo. Ismaaciil Cumar Geele aqalkii waddankiisa kamuu bilaabinay, waddanadii shisheeyuu iska soo dhisaya. Wadana shisheeye haddaa iska dhisid, waxay ku soo biirinayaan adeer Ismaaciil Cumar Geelle, adeer ma jirto, waxbana kuma soo biirinayaan, wax kaa sii go-an mayna, wax kuu soo biiray ma jirto. Qofki waxaa loo baahan yahay inuu reerkiisa iyo aqalkiisa ka soo bilaabo oo aqalkiisa hagaajiyo. Hadda waxaa loo baahan yahay, Ismaaciil Cumar Geelle, inaad dadkaaga dhisid baahay. Dadkaaga 45 sannadood ilmihii dhashay calankii markii la qaatay ilaa maanta waa shoomeer, saan buu ku daawanaya, wax kale ma jirto, wax adigahayn. Qofku markuu is hagaajinayo, dhisay dalkiisa, ma ummadiisu kasoo dhex baxayo, iska hagaajiya. Magacana raadinaysid oo Geeska Afrika iyo Soomaalida iska raadinaysid, waxaa kaaga fiican dadkaaga Jabuuti jooga inaad magac ka raadisid, waddankaaga inaa hagaajisid. Waddan waa la dhisi karaya, waa la hagaajin karaya, si dad bini aadan lama dhisi karayo. Mar hadduu madaxu qofku uu madaxu qarxo, uu madaxu uu kusii daayo, c'est fini. Santé mentale baa galaysaa, santé mentale baa galaysaa caadi directement. Qofka waa yar bogsan, waa lanaanaysaa, se ma bogsanaysid sidaadii hore 100% ma soo noqonaysa. Qof madax hadduu kupeteyo, fini. Maskaxda mar hadday isku dhifato, dib sidii ma soo noqonayso. 90% dadka reer Jabuuti waxay ku jiraan silic. 90% dadka reer Jabuuti waxay ku jiraan nacam dee meel madow. 90% dadka reer Jabuuti way fikiraan. Bal iga tusa, Ilaahay baa nagu dhaarshay, famille couples qabo, islaan iyo ciyaal intay xagaa baxeen tigir goosanayo oo meel yaroo qabo tagay vacanceska. Xagganaan joogno waddanka Iminka waxaa la isku diyaarinaya vacances baa la galaya, Christmas baa soo galaya, Noelkii baa soo galaya, Bonne baa soo galaya. Qof kasta wuxuu is diyaarinaya inuu qaato 2 semaines, 3 semaines de vacances, inay baxaan, ciyaal kala kaxaysto oo in yar lasoo raaxaysto. Waa relax la baxaa. Waa dee sanadka nuskiisii baa la baxaya iminka, in yar baa la baxaa. Markaana xagaaga eteega inta kalena la baxaa baaqiga am waa gale. Mais reer Jabuuti maaragteen famille intay xagaa baxeen oo u xagaa baxaya meel yaroo kala tegaya xagaa bax never. Qoroskii sandwichkii baa maraya uu kaa siinaya baalkii maxay Petit, maqaaxidii Petit aa garanayseen, Nil Bleu, 1200 uu maraya qoroskii Soomaaliga, 1250. Maca markaa 200 ugu dartid baalkii odagii siisid baalki ninkii maxay ahayd Petit, 200 baa siinaysaa, burbaar baa siinaysaa, 1400 buu kugu gaadhaya. Kii yaraa marada ku marinayey oo dusha ku marinayey boqolka ku tuur, 1500 qurush sandwich iyo ku muqurtay. War carooskan dhacaya dee Ilaahay ba ha u barakeeya. Anagu kama xaasidina gabadhan guursanayso oo ilmaadeer tolkanahe na Ilaahay ha kuu barakeeya carooskaagu, reer kaloo khayr qaba Ilaahay kaaga dhigay walaashay. Dee hadda maxaa maskaxdaada ku jirta? Maxay ka dhiganta? War Ciisow, ininkaa nigala tashaday, inigaa nigala tashaday, nilama doono, inigaa mooryaanin noqday. Mooryaan baa laga tashaday. Inigu waxaa sheegaysa dooryaan iyo mooryaan wax guursa ma garanaye. Mooryaan baa. War Ciisow, inigaa noqday mooryaan oo nigala baxsanaya, qof kale lagama tashan maanta. War maskaxdiina hagaajiyo oo saxa. Saadiq John missionkii loo dirtay uu dhamaystay, missionkii loo dirtay uu dhamaystay. Iminka muxuu qabanayaa? Waa deuxième mission, missionkii labaad yuu galaya. Ma u fiirsateen waqtiyadan aan joogno Soomaaliya mayn, Xamar, Muqdisho, Banaadir, dhulkan de kapitaalka waxaas videoyaal baa lasoo geliyaa TikToka iyo laga hadlaa iyo YouTubeka lasoo geliyaa, dad ku qaadanaya qandaraas, qof khaarijinaya, qof loo yeedha kaale waraa $100-kaa qaado, ninka xaggaa maraya, xildhibaankaasi hudaaba maraya, dariiqu maraya, 2 bilood baa laga daba shaqaynayaa. Hadda waa 200, $100 baa lagugu dilayaa. Pow, $100 yaa kuwaas ina qorta lagaa gooyo Soomaaliya bob. Haddayna Cumar uu fikiray, Ciisiyoo kusoo maqan buu arko maqiiqan oo kursiga wala sugayo, saa iswala wala gaadaya. Muxuu yidhi? Lacagtanaa qaadatay, waxaana urursatay, raggan kama baxaysi maanta. Fikrad buu keenay Cumar Daawo, maskax buu keenay. Albaabkii laga baxay uu diyaarsanaya, albaabkii laga baxay si raggii la xisaabtamaya aaway nacalaa nigu yaalay, raggii la xisaabtamaya wax weydiinaya odagan. War Ciise, odagan la xisaabtama, hadal iska daaya, odagan la xisaabtama, wax weydiiya. Waxaan noqonay champion inaan dadka cayno, champion si visa loo soo qato, champion insan loo soo dhoofo. War inaan meesha laga dhoof meena khalad baan wixiyey maalintaan soo dhoofan. Inuu Geeska Afrika ayuu ka fikiray, Jabuuti uu dhaafay hadba Geeska Afrika uu ka fikiri jiray sidii la isku hagaajin lahaa. War Maxamuud Xarbi xaggu maraya daawo, iyo raggii la shaqaynayay, iyo raggii iyo barkii muxuu ahaa baarkii. Bar raggii odayaashii waagii hore waxay ka fikri jireen Geeska Afrika u fikri jireen. Jabuuti markay xoreeyeen ee hagaajiyeen, ay soo hagaajiyeen, ay soo dhameeyeen, waxay lahaa shanta Soomaali buu ka fikirayay baalkii maxay ahayd Maxamuud Xarbi, sidee Soomaali Jabuuti Soomaali la isku xidhaa, interconnection baa laga fikirayay. Bal vision intuu leekaa daawada, vision waxaa u gaadhsanaa daawada halkay soo gaadhsiiyeen xornimada iyo baalkii libertéga daawada. Dadkiibaa maalin kasta soo dhignaa photoga, sawiradoodan soo dhignaa, Aadan Rolo Cawaale, Maxamuud Xarbi, Maxamed Jaamic Cilaabe, alla yarxamu. War waa loo faatixay dadkaas, waa loo faatixaya dadkaas. Muse Axmed Idris waxa maanta kaale odaygii maxay ahayd, alla odaygii maxay ilaw naxa ilaa dimigiisa dhaafee, maxay baalkii Cilmi Cumar Khayraa ka hadha oo quraata, c'est fini. Wixii meeshan u soo halgamay oo u soo dhiiga usoo daadiyey, islaamiyii usoo dhintay, qabiiladii usoo dhammaaday, waxay wax ka daba hadlayo faataxo marinaya maba jirta. Margelle ay meeshii ku adkaatay, muxuu keenay? Fikrad accord cadre buu keenay. Maxaa la keenay? Jaamicatiliyan la soo qabto, inaa la utilisay gabadhiisi oo la isticmaalo oo u dhiso, uu meeshii odaygii Ismaaciil Gadaxareed iyo mucaaradkii uu gebi sheekadii la rogo, gab gab la siiyo. Waay maxay saa u dhacday? Sheegay waa istrategi weeyaan. Mucaaradku dumay fikiraan maalintii EOSNT ay mucaaradku ay soo wala baxeen oo ay vote kaleen, nodadkii bay haysteen résultat, tout le résultat waa la iska wala haystay. Maraykanku waa haystay, Faransiisku haystay, waa la tirinaya wax kaste, isha lagu hayay.
Ilduuf baa ku dhacay raggii taaga la sheegin ilaa maa maantaan joogno. Maxaa loo sheegi lahaa resultaaga runtii? Maxaa loo sheegi lahaa? Weliba maqasheen resultaagii la sheegay oo ESNT maalintii maa la sheegin? Maa maanta lama sheegin, laguma dhawaaqin, dadku may arkeen maya. Se dadka caddaanka adduweynaho dhan way haystaan wixii nood ka soo bax meeshaasi, wixii la ilaalinayay inay ESNtu barisay 76% ay barisay ESNtu waa iska cad. In Cumar nu garanaya maxaa dhacay. In Cumar laba goor buu fikiray, laba goor buu fikiray. Markiiba gabadhiisii iyuu hawsha geliyey ESNT korka hadal baan la seexanaya. Intii korka hadalka lagu maqnaa aroos baa la bilaabay, jaamicatiri baa meesha soo galay, wixii oo dhan oo mucaaradkii waa la kala daadiyey, gebiga waa la kala iibsaday. Aqal baa kirisay, locataire baa aqalka waan kirisay, dee aqalka de qof baan ka kirisay, mishaar lacag baan ka bixiyaa, dee sidaan aqalkayga de anugu leeyahay uma ilaalinaya. Dee wax madaxayga xilligiisa waxaa ku jira aqalka markaan 2 sanad contract saxiixday, mid kalaan waan ka guuray, mid kalaan guuray. Waa qof, waa dad guuraa sii socda. Intii ay joogeen waxbay urursanayn. So qofku markuu meel dego ma socdo, khalaas. Aqal markaa meel ku leedahay, hanti kaa taalo, aa wax dhigatay. Assalaamu calaykum Axmed, Axmed Daahir, waan ku salaam. Markaa wax dhigatay, hanti dhigatay, waddankaas waa dhisaysaa, dadkiisana waa dhisi, xeerna waa dhisaysaa. Isma Cumar Geelle 10 far muu dhisin adeer, wax muu dhisin. Marka Ilaah laga cabsado, runta la sheego bas. Ciyaalkaaga, xaafadaada, waxa kula gacala, intaa jeceshahay, inta kuu shaqaysa, inta hadalkaa ka qaadata, inta hadli karin, inta ishada ku haysa, inta sawirka xagga dambe dhiganayso in Cumar oo dee ku balaafeynaysa, inta unbaa tiri cashada iska cuna. Si anna maanta xaqiiqadan kuu sheega, runtan kuu sheega, qof reer Jabuuti amba muxaafid RBB noqda, amba mucaarad kala noqda, amba dadka reer Jabuuti adiga saxabka ku tumi noqda, qofku jecel adiga faamigaaga wallaahi ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan ku leeyahay. Qof maanta in Cumar raali kaa ma jirto. Waxa ciyaalkaaga isaanta lahayn jikuna shandadii way xidheenba, alaabtii reerkaagu wax kasta way xidhan yahay. Diyaaradiina wuu joogtaa Toomi, diyaaraddu yuu la joogaa ninkii ciidanka ku dadka intaa la barka lagu gaarsiinayna ku difaacayna, dee Saadiq Rajan wuu joogaa. Un point trait, sois intelligent un peu. Haybada meelay tagto way iska haysataa, Faadmacaba meelay tagto way iska haysataa, adu meel yara lacagtiira qaadatay urursatay meel ay ku cunto way haysataa. Se waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya letter baa la qori. Markay waddanka isbedelo, ay cadaaladu timaado, uu haqu yimaado, waxaa dhan lacag in yar bal ka fikira. Siduu ku dhintay? Xagguu ku dambeeyey Ben Cali? Isaantii Ben Cali xaggee bay ku dambaysay? Bal eega, isaantii Ben Cali xalkee bay ku dambaysay? Ben Cali guryihiisii baa laga soo saaray lacagtii. Faamiga Ben Cali, naagtii Ben Cali walaalaheed ilmaa Montréal bay yimaadeen, dacwad baa ku socotay, waa la daba socday, biyo maalikiga baa daba socday, aqladay Montréal ka karaysteen, ka iibsadeen, wixii o dhan baa la daba socday. Wax la iska daba hari karaa ma jirto. Haddaad dalka Jabuuti malaaqad ka qaadateen, malaaqadda waa naga soo qaadayna, taas waa balan. Waana soo noqonaya. Caawa caroos weyn baa dhacaya, weyn, caroos weyn baa ima Kimbesi nacam. Ciidan la garanin baa oo dhar kala sita. Ninkii Saadiq John ciidankiisii oo dhan buu keenay. Dad dhar bulay sita, dhar ver sita, qolo akhtar sirata, qolo sheekhiina, qolo maqaam daraamuus sirata, qolo sirata baalki muxuu ah san dharka wax xidhan, qolo de Afrikaan san kuwa san waaweyn, kuwa balbalaana, kuwa dhaga waaweyn, waxaa kuwa cadcadaana. Kimbesi saabay tahay maanta. Hoteelada buuxa, hotel la gala maanta Jabuuti maba jirraba lagu leeyahay, waa wareer. Wixii Soomaaliyan garanay, kuwa barnaawiya cadcadaana, kuwa cascasaana, kuwa cadcadaana, kuwa waaweyn, kuwa balbalaaran, kuwa yar gaagaab waaweyn, wixii Soomaali soo dhoofi kari jiray oo dhaqaaqayo diyaarad raaci ka jiray waa la soo raaci diyaaradii. Erjabuuti risaan ba usii socotaa, usii socotaa, damay soo guraysaa, sii guraysaa. Gacalkaan soo qaadaya, gacalkii baan keenaya, dadkii baan soo guraya. Xaggee lagu soo guray? Dadkii meeshan lahaana dee waa makhaarti saan ba u eegaa meesha. Waar nacalaa nigu yaale, meesha ka kacaabiyin wase nacalaa nigu yaale. Ree Jabuutow, ka kaca meesha. Afartii dareenka lahaydna qurbay joogaan. Intii baahda lagala baxay oo wadnaha laga dalooliyey oo xanuunka lagu buufiyena bas de maxaa noqdeen? Waa turbiinkan baan fadhiya, turbiinkan fadhiya. Si anagu kubadda waan daawanaa, kubadda waxa maashka u socdo waan daawanana. Maashka maanta, maashka suu socdo waan daawanaya, si fiican baan u daawanana. Iska daawada reer Jabuutow, sheekadu maanta iminkay macaan tahayba. Arooskan waxaan ka leeyahay haybaday walaashay, waan kusoo hambalynayaa, anu xoog baan kusoo hambalynayaa. Reerkii hore handuu jaamicatili sar madaxa kaga kaadshay, balkana kadhikana ku mid qabowa kaa dhigo oo ku qaboojiya oo dadka u seegtid. Aad baan ku salaamaya haybadu carooskaaga, anagoo kama xumin, waxma nagama gelin, hambalyaan ku leenahay. Se keesaskii xagga dambe ku dul fadhiday ee dadku lahaayeen Walaal, gacanta ka daa. Hore baa gacanta u gelgelisay, ka saarsaartay, ummadda ku roday. Iminkana keeskaasi inta hadhay haddaa gacanta gelisid, Soomaali kama soo hadhayaba dergem. Inta Jabuuti joogto ka soo hadhi waaye. Haddii keeska inta dabada ku haysa haddii gacanta la geliyo, way dhammaatay. Ida walash Ismaa, walash, waan kusoo salaamayaa. Ismaa walashay, anna fariin baan ku haya walashay. Waxaa lagaa doonaya wixii aad dadka bartay noo soo dir, alaabtaa noo soo diraysa noo soo dir, wixii aa noogu talagashay noo soo dir, wixii oo dhan nooc kala weyaan. Qofka markuu maskax leeyahay uu fahmaya carooska. Haddana waxaan ka hadli doonaa xoogaa yar baan waxaan usoo barnaamijkii baan iminka yar kale daadahayn doonaa oo yar kale dhig, yar kala saarsaari doonaa. Okay, bar in yar si fiican iila socda. Waxaan horta ka hornayaa madaxweynaha. Adeer, waa adigan sii socday, waa adigan sii socda. Dadkii lacagtaa siisay, banque développementgaa siisoo dhan, adeer, bal socli ka dhe inay waddankan waddan hay'ad maan meesha dad baa iskale. Hay'addu hay'adaa dadka lacagta bixiso, dadka raashin beri siisa oo baasta siisa oo caafimaadka Jabuuti. Hay'ad maan, waa dad baale. Caisse développementgii faamigaaga intaa siisay, asxaabta intaa siisay, intaa ku siisay, basaasin ku siisay, intaa dad siisay. Waxaa anigu un Cumarow, bal in yaraada isku noqo. Wax ku sheegay ma jirtee, adila dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Gabadh baa qortay maanta caisse développementga joogta oo way waroon tahay baa la yiri, way fiican tahay gabadhaas. Ilaahay shaqada u dhiibtay ha ku astiro, waa mas-uul jadiida. Qofka loo duceeya markuu xil qabto. See keeskan Faaruqa gabadha u dhiibtay maxay ka dhigan tahay? Meeshii waa cidlo mama jirtay, conformantale lacagtay soo shubtay qadarna waa lasa garanaya. Intii lacag milyan oo lasoo shubay oo caisse développementga ku jirta, lacagtii intii leekad xaggay martay? Nin kastaba maxay ku taagtay? 200 malyuun, 500 malyuun, 50 malyuun, 60 malyuun, lacagaha waddanka laga saartay oo laga qaadanaya. Dee inaad yarin Cumar, adeer, soo celi. Waan ku xasuusinayaa, carooska markuu dhaco, carooskan ku dhaafo, lacagihii caisse développement laga qaatay, dadkii ay qaateen dee meeshan charité mahayne. Dadkii lacagaha qaatay oo ku furtay businesska, businessadii hadday u hagaageen nad hala soo cesho, hadday de ka kharaabeenna, ilan dadka garantie bay dhigeen, waxbay dhigeen, dee garantiyaashooda lacagta la bixiyo. Lacagtii la amaaday meeshan charité maan. Adeer Cumarow, anu waan kula talinaya si fiican. Lacagii dadka la amaahiyey ay banque développementgu siisay, adeer, waxaa loo baahan yahay oon kaaga fadhinaa, adeer, waan ku xasuusinayaay, soo celi lacagtii banque développementga dadka lasoo amaahiyey. Ilaa maa Kanaday soo gashay, Kanaday taallaa. Dee qofka waxaa lacagta loo amaahiyey inuu mashruuc ku qabsado, uu hagaajiye, inuu wixii o dhan soo wala qaato, safar wixii Jibuuti kale ka soo qaato, uu Canada isku soo qabay maan. No, rag la siiyey boqol boqol malyuun, uu Cabdikariim siiyey boqol boqol malyuun laga siiyey, kontrayaal la siiyey, badaada la siiyey oo la siiyey wax kasta yaa lacagti. War qofka marka lacag la siiyo waa inuu ku waxeeyo développement, ku waxeeyo, waa inuu ku waxeeyo création d'emploi, waa inuu waddanka dib u geliya lacagtaas ee lacagtaa shaqaysa, uu lacagtaa iska cesha. Ilan waxaan bilaa laguma siinin. Qofkaa jeceshahay inuu Cumar, qofka raalay ka tahay, qofka isku dhowdiin, qofka dee inuu wax kuu qabanaya garanaysa, uu wax kuu taray unbaa siisa lacagta. Si qofka wax qabanaya, qofka lacagta wax lacag ka soo saaraya, qofka dadka shaqaysiinaya, lacagtaa ma siisid. Kaas waa mucaarad, kaas way soo eegay, kaa imuu cajibin, kaas waa qabiilka, kaa waa ina hebel. Jabuusiyan waa Jabuusiyan, waxba kaa magla adiga. Qofkan projet buu haystaa, création buu waxaynayaa. Si anigu markaan aniga doosiygaan dhigtay, anida bay lacag ley maahayn, hooyadayna lacag ley maahayn, miskiin baanahay. Si aqoonta Ilahay baa siiyey, xagga maan ka ahay riche, qalbiga riche baan ka ahay oo Ilahay connaissance buu siiyey. Waxaan doonaya inaan furto école de formation adulte pour les femmes, inaan furo formation professionnelle au niveau baalki maxay ahayd, baalki tourismiga, hôtellerie, restauration. Il avait vraiment besoin Djibouti. Djibouti u baahan tahay dadka in la formeeyo oo formationgana una dumarka u furo, tous les gens baalki maxay ahayd adulte, qofka markuu ka weyn 25 ans uu galo formation inaan u waxeeyo pratique iyo théorie inaan waxeeyo. Kolshi waan u tegey, dooseygaan soo diyaarsaday. Markaan biroga soo gal, maxaa la yiri? Mahdiyow, dooseygaadana waa lagaa qaadan lacagtan, waxaan waa lagaa qaadan, iska daa, iska qaado, ninkan waxba kuma siinayo. Haddii kan haddaad doonaysid lacagta doonaysid, ninkan lacag Saciid Kalshuu lacag u dul saar. Haddaa maanta qaadanaysid 50 malyan, isaga waxay dul saaraysaa 10 malyan oo mabaadba. Halkaa baa la maraya in Cumarow, halkaa baa la maraya. Maxaa la geli welina hadduu wasiir kula socon, Mahdiyow, uu qof dabada kaa wadin, uu fahmiyi culusaa ka socon, oo haddaa dee rag khatar uu dabada kaa riixin, waxba laguma siinayo. Anu dee wasiirna ma lihi, fahmiygana waa masaakiin, ilaahin baan haystaa.
Dossier-gii waan iska soo qaatay. Maxaa markii dambe maxaa laga hay maadi projet-gaaga anaga wax yar baan ku sina naga iibi. War projet-gayga ma fahmaysiin. Waxaan soo dhigtay métier-gaygii, waxaan soo bartay, anugu baan garanaya. Qof kasta métier buu leeyahay, anugu baan garanaya oo ku shaqaysan karaya oo ummaddana uga faa'iideyn karaya, parce que moi j'avais une relation Sheraton iyo Kempinski iyo des entreprises dadka qaata métier-ga cliniga, restaurationka, cuisineka inaan formeeyaan doonay. J'avais un appui au niveau de Colomni, subvention aan kaysta xagga inay caawiyaan. Maxaa la yidhi Siciid Kalshuu, hadda lacagtaa doonaysid inaad isla ku furatid, warqad baan ka soo qaad, inaan warqadna ka soo qaada la yidhi éducationka jaamaca. Markaa jaamaca joogayba, jaamaca oo bis dee maba jirtaba, lima arki karaynba. Dossier-gii baan iskala laabtay. Markaan qof u waayey wax i garab galay oo caawin waayey, chômeur baan ahaa. Anoo chômeur iska fadhiya, idéegaa baan dossier-gaa baan montaystay. Haddana maxaa rabbi uma hadday waddankaagii ha ka niyad jabin oo haddana bal wax kale aqoontaadii dadku waa kaa profiteen, hagaaji création d'emploi waxaynayay shaqooyinkan dadka maxaan waxaynayay dadka waan encadrinayay jusqu'au travail, 6 mois de formation pratique, 3 mois iyo TP wax soo waxay. Après qofka encadré oo shaqada gey, parce que shaqooyinkii Jabuuti wuu iska jiraa, si dadkiina la waxay connaissance-kii baa meeshii jirin. Si shaqo baa la abuuri karaa, waa la waxayn karaa Jabuuti des milliers de travail, dee shay la daadinayo yaa laga waxayn karaa, baalkii koranto ya solaire waa la waxayn karaa, ceed baan sanaa, solaire baan keeni karnaa, bacahan iyo gidaafin la daadinayo sans baa laga waxayn karaa. Nacam, dee shaqada Jabuuti taala, imagine toi waxa Jabuuti yaalla adduunka ma yaalla. Marka ninkii Siciid Kaashuu meeshuu fadhiisanuu ka tegey, dee lacagtii magaaladii ku wala qayey. Inuu Cumar Aadir markuu caroosan ku dhaafo, bal gabadhan meesha joogtana waxaa u baahan tahay inay dadka dee lacagtii la siiyey la soo celiyo, baska meeshan charité maahayn, meeshan donation ma ahayn, meesha waa dowladba. Hadday ka jirto ay dowladdu shaqaynayso, bal meeshan ha lagu noqdo, lacagta la soo cesho. Waa point-gaan ka hadlay horta, waa point-gaan arkay inaan ka hadlo, aanu xasuusiyo ministerka finance-ka way hoos tagtaa inuu lacagta la soo cesho dadkii lacagta gurtay magaalada, lacag loo la dardaray. Halkaa waan ka baxay. Talabaad waxaan ka hadli doonaa parti politique, raggan parti politique furtay oo qofka quraata parti politique, qofka quraata parti politique, shakhsi parti politique. Horta muxuu qof markuu parti furto muxuu qof ka dhigan yahay? Qofka muxuu u furnaya xisbiga? Xisbiga maxaa u furanaysaa? Inaad dadka uga adeegtid. Hadda maxaa arkaysaa? Wixii parti politique oo dhan kursigiina Cumar baa loola sugayaa. Kursigiina Ismail Cumar Geli wuxuu ku xidhay miino, ku xidhay miino, uu wala miineeyo, way qarxaysaa. Al-Shabaab baa kursiga maanta, Al-Shabaab baa dul fadhida. Qofkuu soo dhawaada uu la kacaya bul, waxaa wax socota maahin buu maanta. Kursigan baa lagula fikiraya. War kursiga laguma fikiro. Haddaad tahay parti politique, haddaad tahay opposant, haddaad tahay runa, waa inaad la shaqaysid dadka société civile-ka tagtid, digdaa rinjey dhulka hagaaji, cuntada dadka u keen, dadka dhex gal, dadka dhex marayso. Kursi waa lasoo markuu xisbi horta xisbiyaashan badan oo waddanka Jabuuti ka jira, qof xisbi arkaysa parti politique un personne bilaa bureau, bilaa meel uu dadka isku yeedh ma jirto. Qof ma haysta, waa keligii iyo warqadii waa haystaa. Muxuu qabanaya? Qof muu qabta caynkaas? Maya. Marka waxaan ka leeyahay dowladda Jabuuti hadday dowlad tahay madax maskax leh, uma baahnaba dadka reer Jabuuti parti politiqueaas intaa leego looma baahno. Waxaa loo baahan yahay deux, trois, deux. Maraykanka intaa leeg waxaa jira laba parti. Maraykanka intaa leeg, 350 million intaa leeg, laba parti bay leeyihin. Looma baahno waxaa o dhan. Jabuuti parti politique looma baahno. Ruma laysku sheegay mise been? Looma baahno. Trois, deux waaweyna bes. Parce que markuu qofku leeyahay parti politique baan furanaya, parti politique de bidon yaa la furanaysaa. Parti qofka hadduu waxba kasoo xisbigan waxba ka keenin, uu waxba ka dhalinin, uu tartan gelin, uu waxba qabanin, bas afka ma laga haystaa parti politique baan haysaa, xagga baan fadhinaya? No. Maxaa loo baahan yahay? Parti politique waa inuu shaqeeya oo dadka dhex galaa. Motion lagu fikra maayo kursi uu ina Cumar Miina ku xidhay waa maanta qarxaya. No, waa inaad teeraanka tagtid, waa inaad dadkaaga la dhex joogtid, waa inaad dadkaaga wax u qabatid, société civile-ka waa inaad la shaqaysid, waa inaad waddanka fiiqdid, inaad dadka soo saartid, inaad dadka banaanbax maan baxayna horta maahan. Dadka soo dhig dhulka, fiiq dadka, hagaaji sensibilisation, waxay dadka wax u dhig, dadka wax la qabo, dhex soco waddankaaga, ummadda dhex soco. Dadku markaa way kasoo raaceen, way ku aaminayaan. Waxaa arkaysa maxaa xisbida loo soo raaci laaya oo lagu soo bixi laaya markay wax dhacaan? Xisbigii parti politique maxaa loo soo raaci? Parce que parti politique dadkii moon kaadqaynayo.
Qabiil buu ku dhisan yahay, reer buu ayuu daba joogaa, famille baa laasana in Cumar kiisi RPP-da famille buu daba joogaa, kan kale famille daba joogaa. Tous est pareil. Kii dowladda haystay iyo kuwii kale xisbiga mucaaradkii waa tous pareil. Marka anagu ma ogaaninba parti politique caynkanoo waxba ka soo baxayn oo rajo lahayn oo waxba qabanayn oo waddankooga u wanaag laguma tegayo. Intuu na dili lahaa, intuu na xiri lahaa, bas semblance sawirkiisa ka dhigo, sacabka u tumo, Aaba Ismaaciil, Aaba Ismaaciil. Waa been, qofna kuma doonayo. Qof kasta talmo dadkii bahdi kala baxday, talmo ay ku naceen, maxay? Okay, hana dhaafan qorata sawirkiisa dhigo. Wuxuu markuu qofku sacabka u tumo uu soo tuuraya. War qofka usku tuurin waxba, dad waxbaa siin, dadka xeer ku siin. Cumarow, wasiiradan marka caleemasaaris, wasiirada Jabuuti marka la noomeynayo, ha ku noomeynin qabiil, kusoo noomey xirfad iyo nin kastaba postigiisii. Jabuuti nin kastaba wixii uu shaqaynayay uu soo bartay xirfadiisii kuma shaqaynayba. Ninka waa doctorkii baa la qaadaya, laga dhigaya baalkii ministère de transfert éducation baa la qaadaya, nin kale la keenaya, macallin baa la keenaya. War horta waxaan jaranjara usoo lasoo maraa, nin kastaba postiga uu qalmo iyo wuxuu métiergiisa la egaa, hoos loo egaa. Qofkan muxuu soo bartay, muxuu hagaajin karayaa? Jabuuti kii laxooda Dubay baa la qaadaya, laga dhigayaa conseiller technique. War ninka weligii miyuu waxayn bay ka soo dhow. Ninkan meeshan uu loo dhiibay shaqo kuma laba, commerce shaqo kuma le, métiergiis maba fadhiyaba. Ninkan waa nin comptable laga dhigaa baalkii ministère de commerce, waaba comptabilité. Orda ha xisaabay corruption, ka xisaabay, xaggaa tago, xag muxuu ka qabanaya? Économie, qof économie soo dhigtay yaa la geeya finance, qui a les compétences, qui a les talents, qui a fait ses preuves, yaa la geeyaa. Mais qof hadaa lagu geeya qabiil, qabiilkiisa u dhiga xagga u nommé sijil. Non, par contre, c'est au contraire, ragga dadka dibitayaasha yaa kasoo baxa, kasoo bixi lahaa reeraha, kasoo bixi lahaa oo meeshay kasoo jeeda, xaafadahay kasoo jeedaan kasoo baxa. Iminka dibitayaashan aan arkayno, nin kastaba quartier kasoo baxa, meeshuu joogo lettre baan qoraa dibitega xaafadeeda: monsieur, waxaa baa jira, dadka caynkaa baa jira oo okay, hagaajiya. Dibitayaasha Jabuuti ma arkaysidba. Markaas c'est le contraire, waa inaa wasiirka laga saaraa qabiilka. Wasiirku wuxuu u dhexeeyaa dadkoo dhan buu joogaa, ummadoo dhan buu u madaynayaa, il est tout le monde, dadkoo dhan buu iyuu yahay wasiir, maynu fahmigiisa. Waa arkaysa muse Facebook wuxuu ku hadlayay: anu waxaan u joogaa beesha Isaaq baan fadhiyaa meeshan oo ninkii Isaaq baan u shaqaynaya. Nin kasta wasiir reerka ugu shaqaynaya, qofkii kala weriya. No, waa xaaraantaas, waa xaaraan. Beri haddii dalku isbedelo, ay isbedel meesha horta isbedel u dhacayaaba tu, amba kuf lagu riyoodo, amba in lagu riyoon, amba hala in Cumar baa sii joogaya. Isbedel dalka Jabuuti ka dhacaya, maanta ka dhaca ka dhacaya. Baal xun baa dhici doona, baal baal ka dara baa dhici doona, saa la isku jiri doona. Saas xumaan baa la isku hayaa, waa la iswala nacay, waa la isku urayaa sida kaniifka. 45 sannadood dalka Jabuuti wuxuu u baahan inaa dib loo dadka administrationka dib loo formeeyo. Ko parti politique inta looma baahno. Hortaan ii sheegaya, parti politique waxba ka soo baxayn, xisbe mucaarada oo waxba qabanayn oo waxba hagaajina looma baahno. Sidii RPP-din bay noqdeen. Comme RPP, RPP-du okay, waa dad safara, waa dad tourisme sii socda. Dee adigu waa waddankaa ka ilaalinaysaa, dhaliil baa u sheegaysaa. Inaa lays caayo maahin, inaa layska ataago dhinaca personnelka maahin, waa inaa laysku ataaga dhinaca professionnelka. War shaqadaadii ma qabanaysin, Cumar adeer. Hawshii ee dowladdan Jabuuti shicibkan u haysay adeer waa gaabisay, da'na waa joogtaa. Inaa saa la iskula hadlo, wax la isxisaabiyo, xisaab xagga nima doonta. Cali Caarif muxuu ka tegay? Cali Caarif muxuu dhisay? Gabood buu dhisay, soomayn? Anagu waxaan dhisaynaa gabood bivitreya oo dadka marka la xidho laga daawan karo. Dadka way dadkii waddanka corruptionka qaatay waa la kala saaraya, corruption, crime iyo wixii laysku haysto, wax xadgudub laysku haysto. Waa inaa gaboodkan xabadan dadka loo soo. No, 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 anu projetgan waa projet incroyable. War gabood baie vitrée oo muraada la waxayn doonaa oo qurux badan oo dadka la iska daawado, dibadda laga daawano dadka. Intaa waxa lagu qabta waa corruption, intaa wax lagu qabta waa corruption, intaa wax lagu qabta waa xadag, intaa wax lagu qabta waa waddankay dhaceen. Waxa oo dhan baa la kala xirin doonaa, daaqad daaqad baan u yeeli doonaa. Waa ciyaaraysin oo keliya. Dadku dadkii hore maahayn iminka in Cumar adeer. Raggii hore waa rag bay ahaayeen wax soo dhaliyey. Kuwan waa dadkii nanka dhexdhexaadkii kusoo way ku eegeen. Maxaa laga dhaadhiciyey? Ciisaa nahay, waddanka Ciisaale. War Ciisa waddankan malay. Hadduu waddankan Ciise leeyahay, horey buu hagaajisan lahaa meeshan, wuu oran lahaa Ciisaale. Soomaali male, Isaaq male, waddanka qof male meeshan. Qof hadduu waddankan leeyahay uu waddankan ka naxayaan dadkii lahaa aaway? Daaye isweydiinay.
Dadkii meeshan u dhashay oo la waddankaan leenahay, Canfar baan nahay waddankaan leenahay, Ciisaana waddankaan leenahay, Carab baana waddankaan leenahay, Samaroon waddankaan ku dhalanay, waan u dhalanay meeshan. Warda aaway? Haddaa u dhalatay, maxaa u dul fadhidaa xaarka? Haddaa meeshan ku dhalatay, maxaa u aqbalaysaa dulanka? Maxaa u aqbalaysaa? Haddaa meeshan u dhalatay, maxaa duliga u siritaa? Maxaa xaaraanta isku daawanaysaa? Ciyaalkaagii, ciyaalkii baa la xadaya, ciyaalkii iskoolka la xadaya, keliya lagala baxaya. Waa 2 ans horteed waxaan ka hadlay. War trafic ciyaal baa jira, trafic baa la bilaabay, ciyaalka la gurto, ciyaalka dariiqa laga qaran jiray. Markaan live ka sheegnay, aan ku qaylinay, iyo la yar joojiyey, dib baa loo bilaabay iminka. Qof dhagaxan lii soo turan baa daboordiisa reer Jabuuti, dhagax lii soo turay. No, réfléchissez un peu. War maxaa naga maqan meeshan maanta? Maxaa réseauga la soo galayaa? Nin kasta wuxuu ka sheekeynaya qabiil, qabiil xaggaa la soo galaya. Ninkii qof waxaa arkaysaa, ninkii dadkii qabiil caaya, ay 100 qof qabiilka ku soco, ku soco, ku cay cay. No, qabiil maxaa u caayaysaa? Waqtigii la iskala qadqaaday ma joogno, waqtigii qabiil la caayay ma joogno. Maxaa loo Jabuuti maanta lama oran karo maxaa haysta économie, lacag la'aan kuma dhicin Jabuuti, dhaqaale kuma dhicin, dhaqaale xumi kuma dhicin Jabuuti. Lacagtu waa sidaas, waa daf, lacagtu way buuxdaa, waa plein. Hadday waddanka lacag jirin, lama idhahdeenba compte souverain ma lacagtaan dhignay oo la wixii dad lacagtan ma lacagtii baratay, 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 baratay. Yaa maxaan ku waxayn lacagtii compte souverain waxay. Okay, afar shay bay Jabuuti maanta inaan la hagaajiyo, afar shay u baantay: caafimaadka, tacliinta, transportka iyo maxaan ku soo qoray xaggan, maxay ahayd, iyo reer Jabuuti laga naaqoso korontada. Markaa noloshu hagaagaysaa. Si in Ismaaciil Cumar Geelle 45-kaa sanood uu markuwaa baalkii, maxay ahayd, uu joogay chef de cabinetga inuu uu talinayay, maantana isaga madaxweynaha. 45-kaa sannadood RBB maxay hagaajisay, dhistay? Muxuu dalka lagu soo biiriyey? Maxaa dalka laga qabtay? Ha isweydiino. Maxaana daba dhigay caroos iyo dad isguursanaya? Waxba nagama gelin, on s'en fout. War reer Jabuutow, war dalkiina maxaa laga qabtay? In waddankan qurbahan joognaa waa la xisaabbaas. Iminka maxaa la joogaa? December. De xisaab adduunka xisaabta la xidhaa, taxka la xirinayaa. Dowladoo dhawey, dowladda Canada markay mars gaadho, lama qof lama lacagoo dhan waa la joojinaya. Wax dib baa xisaabta lagu bilaaba zero. Janvier markay soo gasho, janvier, février, non, décembre, octobre, novembre, non, de janvier, février inaad tax xirisid, février inaad xirisid tax lima mars minimum. Iminka December warqadii taxka lagu soo tuurayaa, waxaa shaqaysan waa lagu soo tuurayaa, waa inaa la xiraa. War Jabuuti waxa lama xisaabinayba. Maalin maxaa la waxaana anti corruption baa jira lagu leeyahay, waxbaa la hagaajinaya. Waxa waa illusion, waa wax dadka indhaha lagu qaadayo. War Jabuuti ilmaha yaroo dhaqiska maamuli kara, hagaajin kara meesha oo maskaxda leh, inta maskaxdoodu salamka tahay oo maskaxdu shaqaynayso oo wax fahmayso oo wax kala garanayso, wax kasta waa u caddahay. Se waxaan ka door dhignay qabiil, qabiil, reer la caayo, qabiil. War caroos iyo ninkan isguursanaya iyo gabadhan isguursanaya u duceeya, hambalya ka dhaha, waan u duceynay. Se walaalay, keeska gacanta naga gelin, gacalow, kees gacanta hoosu gelin, kadaa gacanta. Gacalka xawda waxbuu keenaa, wax kama sii gurto. Adeer, inteere naga sii qaadi adiguna. Marka xagga waxaan ka leeyahay xisbe mucaarada oo Jabuuti waxba ka jirin, uu qof kasta waxba xisbi haysto, adeer, waxba kama socdaan. Reer Jabuuti isku haleelin waxaas, waxa waa been. Xisbiyada mucaaradka oo shaqeynaya mishaaraa la siiyaa, bureauyaal bay leeyihiin, ils sont déjà enregistrés. Weli inta badan Jabuuti dadka ma haystaanba statut, ma haystaanba, ils sont même pas reconnus ba, titre ma haystaan, warqad kuma qorno, bas afkan baa laga sheegay partiga baa jira, partiga baa jira. Non, partiga il est reconnu, on le paye, mishaaray qaataan, journal bay leeyihiin, conférence qabtaan, magaalada dhex maraan, wax kastay waddankoogay og yihiin, dalka meesha wax kusoo bira og yihiin, ministère de finance warqad durtaan, waxaa lasoo siiyaa, bilan waa lasoo siiyaa.
Wax kastay xaq u leeyihiin arkaan, ogaadaan, transparence bay ku arkaan, waa loo soo diraa. Dowladdaa shaqaynaysa, wax kasta mucaaradka u dirtaa. Maxay leeyihiin ragga reportage waxeeya, kuwadda waxay baalka enquête waxeeya, wax avocat bay leeyihiin, wax kastay haystaan, wax kastay haystaan, wax kasta waa dowlad iska dhan oo la leeyahay. Marka finance-ka warqad diraan, waxaan doonaa compte-kii wixii lacagaa bixiseen noo soo dira. Assembléega fadhiistaan, ay ka hadlaan, ay ka bootabooteeyaan. Parti politique baan leeyahay, waa qof quraata halkaa waa fadhiyaa, iska barjanaya, kaniif dul fadhiyaa. No, marka waxaa laga gudboyaan, waxaas waa inaa laga gudbo oo daaqadaha la iska wala xidhaa. Tan xagga baan kaga baxay. Waa inaa lagu waxeeyaa réforme wixii administration kale, wixii administration oo dhan waa inaa la yidhahdaa: war dalka u shaqaysin, qabiil uma shaqaysin, qof uma shaqaysin. Imiga cousin ku imanaya, cousin hee, warqadaa baa iga xidhan, waa soo saaraysaa. No, waa cousin, xaqa buu leeyahay warqadda lasoo siiyo. Meel kastuu qofka maro xaqa buu leeyahay in lasoo siiyo wixiisii. Telefoon alo waan la hadlaa, telefoon rendez-vous baa qaadanaysaa, waa la hadlaysaa, waa tegaysaa, waxaaga waxaa baan doonayaa, waa lagu sii diyaariyba. Haddii kale maxaa laga oranaa? Ma boostan kugu soo ridnaa? Soo imanaysaa, waxaa u baahneed oo dhanba boosta lagu soo ridaya. Qofkiis ma déplacenayba, wax ma raadinayba, wax ma doondoonayo. Monsieur, lacagtaa bixi, in lacagta inta waa arkaysaa inta la bixinay, tu payes, on t'envoie. Administration markuu shaqeynayo waa caynka weyn. Jabuuti qofkii baa subaxii dabadii baxaya, bureau-gii uu tegayaa, labaduu ka imanaya isagoo wixii ma haysto. 2 heures du matin, 2 heures de l'après-midi ka soo baxaya. Muxuu ka soo baxay? Maxaa cadibay? Haddii administrationku shaqeynayso Jabuuti, ay xukuumaddeena Ismaaciil Cumar Geelle shaqeynayso, dadka waxa dhan baa loo faasirtanaa. Administrationka Jabuuti waa ina wax laga bedelaa oo la hagaajiyaa. Dadku inay wax loo qabto, dadku ina wax la siiyaa oo dadka wax loo soo biiriya weeyaan. Dadka in wax laga gooyo maan. Wax kasta waxaa ku dhamaysan kartaa xaggan iminka Canadan joogo par téléphone. Wax kasta telefoonkaa ku dhamaynaya. Liin baa ka buuxinaysaa, markaa buuxsatid, lacagta bixisid, boosta kugu soo dhacaya, adoo meel bas raacin, adoo gaari ka xadin, adoo saas ka bixin, adoo ismeedhin, adoo hagaajin. Telefoon qurata ku telefoon baa ku dhamanaysaa. Waxbay dhamaatay. Se waxa baa loo baahan Jabuuti inaa dadka la waxeeyo. Administrationka Jabuuti vraiment wuxuu joogaa 1960kii, markii hore iyo kasii fiicnaaba, se iminka kasii liitaaba. Dadka waa inaa laga dhaadhiciyaa administrationka jooga: war waddankan inigaa ka mas-uula, waa shaqadaada qabso, un point trait. Qofkii qabiil iska dhaaf, in Cumar iska daa, Khadra Xayd iska dhaaf. Waxaa lagu shaqada lagu qoray inaad dadkan u shaqaysa, waxay mishaarka u qaartaa dadkan u adeeg bes. Se dadkii bahda lagala baxay, isagii baa ku shaqaynaya, xaaraan ku shaqaynayo, famille famille, toltol, ilmaadeer ilmaadeer. No, qof kasta oo reer Jabuuti xaq buu kuleeyahay inuu meesha markuu soo joogsado loo dhameeyo. Marka herba service baan tegayaa, liin baan galayaa, subax duulaan baxayaa, liin baan galayaa, sawirkaygii, warqadaydii, waxaan u baahnaa oo dhan baan kusoo dhamaysanaya saacad. Saacad baan ku dhamaysanaya, une heure. Gaarigaan qaadanaya, meeshaan tegaya, warqadii aan u baahnaa baa sii wala qaadanaya, sharcigaan sii wala qaadanaya, waan tegaya. Waxaygii oo dhan waxaa laigu dhamanaya 1 minute. Haddii lacag la bixinayo, lacag baa la bixinaya. Hadduu bilaashana, waa bilaashba. That's it. Jabuuti wuxuu qofku droit u lahaa yuu sanad buu ka macnaya. Warqad baa lagu soo dirayaa, warqaddaa baa dalbatay maanta, muxuu kaa maranayaa sanadkaasi? Waa iska sugaysaa, uu soo dhacaya intii warqaddaa ku soo dhacaysa. Waa xeerkaagii, t'as payé l'argent, t'as le droit. Se markuu waddanku ay dowlad ka jirin, uu waddanku dowladdu ay khariban tahay, waa waxaasoo kale. Jabuuti waxaa loo baahan yahay in administrationka dib loo wala hagaajiyaa oo dib loo wala waxeeyaa oo dib dadka loo wala furmaya. Billah calaykum, xisbiyada mucaaradka markaan nii sheegayo, dadka kala divisionayaan. Ninkii xisbiga maanta furtay oo mucaarad furtay, parti politique buu furtay, wuxuu ku leeyahay dadkaygii faamigay soo daba dhowso, dad kale ma daba dhowsan kareen. Waa waxa noo keenay division, waa waxa noo keenay eenka, waa waxa noo keenay xumaanta ay dadku u kala baxeen. Nin kastaba in adeerkii u tegaya, in adeerkii baan buunbuunaya, in adeerka maxaa buunbuunaysaa? Xaar buu dul fadhiyaa, ma xisbi buu leeyahay? Warqad mana ma haystee, magacan buu haystee. Marka waxaa loo baahan société civileka in la dhex galaa, shicibka la dhex galaa. Welika dadku inay ku fikirayaan kursi. Horta waxaa lagu fikiraa waxqabad baa lagu fikiraa. Aduu isa soo dhis, isa soo hagaaji, isa soo dadka ummadaada la dhex gal, dadkaaga u adeeg. Parti politique baa timaa, warqad qor, wixii hayada loo qor, war waxaan baa parti politique amanay, parce que markuu parti politique il est enregistré, uu sharci leeyahay, wax kastaa la siinaya.
Wax kasta loo ogolaya inuu qaato, wax kasta inuu khilaasan waxeeyo, inuu qof kasta la soo xidhiidho, inuu visit ka qayb galo, inuu meel kasta tegi karo, parce que warqad récépissé baa haysataa ay ku qoran tahay xisbigan waa légal, il est enregistré, uu shaqaynaya. Marka dadkaaga waa u adeegi kartaa. Nimca naadir soo dhow, maasha Allah. Dadkaaga waa u adeegi kartaa, waa u shaqayn kartaa. Baan in la dhoofo waa in la diraa, in la hagaajiya. Dad exemple oo kale haddaan siiyo, dadka markay yihiin baalkii docteur généraliste, docteur de famille généraliste, hadduu kusoo birsada 4 sannadood, muxuu noqonayaa doctorkii baalkii? Muxuu kusoo birsanaya baalkii? Maxay ahaydee? Specialiste buu kusoo birsanaya, kii ciyaalka, kii wadnaha, kii baalkii kelyaha, inta madaxa, waxbuu kusoo birsanaya. Waxa oo dhan yaa lasoo birsanaya, 4 ans ka qaadanaysaa. Ile markaa tahay généraliste docteur tahay, specialiste baa doonaysaa inay waxaysid, 4 ans waxaynaysaa, waa noqonaysaa doctoraagaagi, dib baa isku soo hagaajinaysaa. Marka qofkii wuxuu la soo galaya haddana 4 sannadood isagoo wata baalkii specialiste wata. Uu ka tegay généraliste, docteur buu noqday. Marka docteurka baalkii ciyaalka, pédiatrekii ciyaalka, docteurka ilkaha uu daweeya. Dadka adultka iyo dadka ciyaalka isku mid. Haddaa imika ilkaha daweynaysid, maxaa lagaa oranayaa? Ilmaha docteurka ciyaalka, ilkaha u dee ciyaalka ma geen kartid kii adultka. Ciyaalka yaryar docteur bilin spécialiste ilkaha ku shaqala bis. Ciyaalkan buu daweeyaa, ilkahan buu hagaajiya, ciyaalku daweeyaa. Qofka uu dadka waa inuu ma daweeyo, inuu pour les enfants. Waa ina dadka caynka loo kala saara. Dadka waa inaa loo daaya markuu qofka docteur specialiste inuu furan karo cabinet, uu dadka ku adeegi karo, u shaqayn karo. Halkii iminka ka buuxaan meeshay ka tegayeen, maxaa yeelay SME-gii, urgencekii saa la isku dul buuxay. Marka qofka dadka maxay iska tegi karaan? Clinique tegi kartaa. Dhakhtarka marka aad tiri mardi urgence waan raagi karama, clinique iska tegaysaa, wax yar ku daweynaya, wax kuu qabanaya, doctorkaaga uu kugu daraya resultatgaagii ku daweynaya. Clinique baa la tegaya. Il faut keena laga waxay wadankii clinique la wada furo, dadka laga qaado clinique. Markuu qof kuranayo, des infirmiers u baahan yahay, doctor u baahan yahay, saacada la siinayaa. Ciyaalka markay kasoo baxaan jaamacadda, baalkii iskoolka doctora kasoo baxaan, des infirmiers uu yahay doctoro, cliniqueada bay ka shaqaystaan, ay tegaan, ay saacada ka soo qaataan, on le paye. Marka cliniquegaas wuxuu xinayaa, muxuu leeyahay? Titre buu leeyahay, autorisation buu leeyahay, lacag buu bixiyaa, madaad buu bixiyaa, licence buu leeyahay. Qofka infirmierga maarata kan pharmacien baa ugu qoran xagga pharmacien, mais il a licence, formation buu bixiyey, maxaa la siiyaa? Autorisation, licence buu qaadanaya uu ku shaqeeyo oo ka dhacda sanadkii oo la bixiyo. War waddanka Jabuuti wax badan baa la waxayn karaa haddii xeerka la hagaajiyo. Dadku ils vont payer pour tout ce que la waxayn karo. Anigu markay warqadeeda iminka formation aan ku qaatay 2 ans way iga dhacdaa, dib baan u renouveleysta, ku shaqaysta. Warqadan ku shaqaysta iminka, diplômekan ku shaqaysto uu dhacaya tous les 2 ans, waan expireyaa. Kii wadnaha sécuritéga waan bedelaa, kaas online baa ka bedeshaa, formation dib u waxeeyaa, lacagtaan bixiyaa, way expireysaa. Marka maxaa leeyahay Ismaaciil Gulaadeer, waddanka wax badan baa lagu soo biirin karaa, waddanka horumar baa la gaarsiin karaa. Mais waxa horumarkuu diida waa adiga. Waxaad waddanka inuu hore u socdo diida waa adiga. Waxa waddanka inuu horumaro diida waa adiga. Mais on peut le faire, te le jure, on peut le faire. C'est maanta waxaan ii caddaatay inaan adigu doonin. Reerkaas waxaa ka soo qaadanaysaa qof naqan baa ka soo kaxaysanaysaa oo faible, waxba kala garanayn aa ku shaqaysanaysa. No, marka administrationku muxuu u baahan yahay inaad dib loo soo dhiso. Marka dadku way kala fahmayaan. Qofka markuu madaxiisa waxaa galaya inuu shaqaynayo, inuu waddankiisa u shaqaynayo, qof u shaqaynayo, inuu reer u shaqaynayo. C'est ça qu'on a besoin, c'est ça que les gens Djibouti laga waxay. War maxaan joognaa 1960 kii? Maa dadkii 1960 kii waddanka Djibouti gacanta ku hay ka shaqaynay ayaa maanta naga wa fiicanba. Waqtigii dhulku nadiif buu ahaa. Diban daawigta 1960 kii iyo 1900 calanka intaan qaadin, bal dhulka Barasambo eega, bal dhulka siduu qurux badnaa eega, dhulka siduu nadiif eega. Maanta calan haysano, aan dowlad haysanana, su dhulka ureedaa kaka mulalkii baa dul fadhiya, muulkii baa dul fadhiya. Marka ma dowlad baa ka jirta meesha mise dowlad kama jirto? War ilaahayna ka cabsooda. War ragga dad kale meeshan anaa ka hale oo meeshan aan u dhalanay, war meeshiina way uraysaa, kaniif kaakaa bay noqotay. Dadka maxaa shaqada lagu diidaya Jabuuti? Dad baan wareystay, dad reer Jabuuti aan wareystay. Maxaan kiri? War maxaa waddankiina u investisanadiin oo uga shaqaysanaadiin? Maaduu bay yidhaahdeen, haddaan waddankii tagno, dee haddaan dowladda ku xidhnayn oo dee inu Cumar anagu dee uu naga helaalay, waddankii ma investisan karno. Waxaan investisanaynaa Somaliland, Borama, Ethiopia. Ethiopia dagaal baa ka socda, baalkii Kenya, Dhulkaa baan la teganaa baske lacagteenii iyo khibradeenii waxaan haysanay haddaan geyno, haddaan ku xidhnayn dowladda Jabuuti iyo ina Cumar iyo xusbigiisa, haddaan ku xidhnayn, waxba ima soconayo. Waa nasiib darro. Tu es obligé, haddaan tu es obligé inaad xaafadda ku xidhatid, mais tu es pas obligé de faire ça. Badaad baa bixinaysaa, création d'emploi waxaynaysaa, meel baa kiraysanaysaa, licence baa lagu siinayaa, waa shaqaysanaysaa, alaab baa keenaysaa, cashuur baa bixinaysaa, waa wixii legaalkaa doonaysaa. Maxay isku taagaysaa? Xeerkii baa aplikeynaysaa. Jabuutina centre-ville-kii bay ciyaalkii dowladda tuurtiga waxay feu rouge-ka dhaafayaan. Feu rouge wuxuu ka dhigyahay waa crime, qof baa dishay, t'as fait un crime, $350 baa lagaa qaadayaa, permis-da ayaa lambar lagaa goynayaa, waa lagaa suspend lagaa gelinaya bili, waa lagu ganaaxaya. Jabuuti laisma ganaaxaba, wax Jabuuti laisganaaxaya maba jirtaba. Laandheeraanhe waddankaan leenahay, waddankaan anaa ka bootay. No, no, sidaa ma soconayso. War xeer baan u baahannahay, xeer baan u baahannahay, xeer, xeer, xeer. Qabiil anagu ma baanin, reerna xukuma ma baanin, famille gacanta nagu haysa ma baanin, wax madax naga cuno ma baanin. Waxaan u baahannahay xeer inaan isku xukuno bas. Xeerkan lasoo telefonayo, alo, haa, ninka xaji naga xidh ninkaas. No, xeer baa loo baahan yahay Jabuuti. Shirkii xalay ka dhacay, shalay ka dhacay, baalkii maxay ahayd lagu qabanay, baalkii cimilada iyo dhulka isbedelayaa iyo dhulkan ayaa wax noqonayaa iyo waddanka muxuu noqonaya. Waree Jabuuti cimilada waxaasoo kuwa bilaabilaanta ma iminka nooga horeysa iyo dhulka inuu engegamo ninka nooga horeysa, waa kusoo dhalanay bilaabilaanta, bilaabilaantana waa nagu soo galay. Se markay Jabuuti calankii u fiirsada kataramayaashii, xaafad kasta maxay ahayd meel bambad ee laga cabo, tuumbooyin baa laga cabi jiray, baambadaa jiray. Maxaa jira? Xaafad kasta waxaa jira meel la yidhaha plombier-ga laga waxeeyo oo dadka administration. Haddana qabiilka lama arkin, waa la khabinayey, waa administration uu dhaamaysan. Imika administration ma jiro, administration shaqeynaya ma jiro. Qofkii aéroport-ka uu ka degayaa, waa lagu dhegaya qab. Maxaa lagu dhegayaa? No, soo dhaweey, waa tourisme, visa ka qaad, lacag ka qaad, xaguu ku degaa weydii, ka résidence waxee. Anu marka iminka la arko dadka reer Jabuuti, waddankii dad baa ku soo batay, wad baa soo buuxsamay. No, anu waxaan dadka waddanka soo galay way fiican tahay, ha soo wala galaan dadku. Si dadka sharciga ka mar, dadka soo wala galay waddanka inay yeeshaan résidence, inay meelay deganaadaan, ay aqal haystaan, waa inay yeeshaan adresse, waa inay bixiyaan ka résidence bixiyaan, waa inay wax kasta bixiyaan. Warqadda shaqada waa la bixiyaa, permis travail inay ku shaqaystaan waddanka. Inuu qofku hadduu qofku intaa waxa loo waxay qofka in loo waxay adresse, meeshuu degan yahay, telefoonkiisa loo nisqeeya, wax kasta. Waddankan hadduu dadku soo galaan, dhaqaalaha fiicnaanaya. Anicina dadkan tax bixinayaan, il paye, il faut qu'il paye les gens. 800 baan nahay, dad baan kusoo waddan kusoo guranaa, c'est bien. Anu je suis pas au contraire, mon dadka inay soo waddanku, dadku inay soo galaan baan u doonayaa, bas waddanku soo buuxsamo. Bas dadka dhan waxaan ka doonayaa inay lacag bixiyaan, inay aqla karaystaan, inaan ka qaado baalkii ka résidence waxeeyo, inaan permis travail waxeeyo lacag ka qaado, inaan renouvelant permis travail-ga, inuu qofkaa tax bixiyo. Gabadha shaaqada 30 ku qaadanaysa inay lacag ma bixiso, tax ma bixiso. Il faut qu'elle paye, parce que adduunka wuxuu ku socdaa waa tax, inaan tax la bixiyo weeyaan. Qofka inuu cashuur bixiya, bas waddankuu joogo waxbuu soo gelinaya, il faut qu'elle paye, parce que xaafadda ku shaqaynayso 55,000 bay ku shaqaynaysaa, 45,000, il faut qu'elle paye. Au monde, il n'y a rien qui est gratuit. Adduunkan wax bilaash ma jirto. Waddan baa timiday, tu payes. Uu faasirsiisay, maxay ka tiri? Xeerkaana dhaafina, xeerkan ma lama dhaafi karay. Haddaa qof taabsatid, dossier-ga waxaa ku galay crime ku galay. Qofka hadduu dossier-giisu uu crime galo, ma shaqati karayo, qofnimo waxaan karayo. Waa inaad avocat qabsatid, gaari ma wadi karaysid, waxba ma qabsan karaysid, noloshaada o dhan ba way baaba'aysaa. Dam Jabuuti, kii dembiga galay, kii dadka dilay, kii dadka dhacay, yaa iska meersanaya oo weli shaqaynaya, oo weli tol ku shaqaynaya, oo famille ku shaqaynaya, oo reer ku shaqaynaya, oo waxba lagu oran karin. Billahi calaykum, adduunka xeer baa ku kala socdaa. Anaa kaa laan dheeraysan, anaa kaa qabiilkayga kaa sareeya, waxa adduun ma socoto. Waxa waa laga tegey. 1960 kii baan joognaa reer Jabuutow, 2020gii baa la maraya. Qofkuba hadduu leeyahay, uu leeyahay baalkii shahaado qaato, waa inaa la renouvelaya. Iminka doctoradan Jabuuti jooga, Licence waa inay renouvelayaan, lacag ka bixiyaan, parce que way ku shaqaystaan ma cabinet uu furanaya, il faut qu'il paye. War xeerka dib u hagaajiya. Haddaa garin innagaan nii sheegano, wax nila qabanayna. Jabuuti création d'emploi baa la waxayn karaa, shaqooyin dee kun kumaakum shaqa la waxayn karaa. Madaxweyne Ismaaciilow, caawa faraxsantan gabadhaada dhisaysaa, okay. Si dadka reer Jabuuti may faraxsan yihiin? Ma faraxsana. Dadka adiga RPP-da kula jira wallahi kuma doonayaan, way ku naceen. Qofku doonaya ma jirto. Adeer, dalkan afartaa qof aan u soo dhigay, sawirada soo dhigay, meeshay ka mas-uulka yihiin uun hagaaji. Ilmaha yaroo la sheegana waa la waayaa la yidhi, meeshaan soo dhigay waa la xaday, waa la qaatay. Reer Jabuuti waxaan kale weli ciyaalkiin ninkuna intaas waxaan ii sheegay est vraiment important. Qofku markuu dul galo aqalada Jabuuti u fiirsan loo dhisa ayaga, aqalka Jabuuti sa loo dhisa, bal eega, Ilaahay baa nagu dhaashay. Faamigii saddex maqsin bay san u dhiganayaan, madaq waxaan ka dhisayaan, kaniif maxaan ka dhisaa, kaniifkaa fuu kala hayaa. Dad habeenkii markay seexdaan qarmuunka kaniif ku soo baxayo ma fikirayaan. Bal ituudka dib u gala eega, maskaxdu ma shaqayso markuu maalinkaas qofku uu qarmuunsan ka qaato. No, dadku kaniifay dul fadhiyaan ee Jabuuti, jingaday wala galaan. War Soomaaliya jingada ma jirto, Boorama jingada ma jirto, Etoobiya jingada ma jirto, waa laga baxay. Dadku aqala dhagaxay galaan. Maxaa jid ku dhacay? Dadku farsamadii bay garlayin. War paaleedka maaragtay, paaleedka qoryaha lagu soo qaado aqal baa ka dhisan kartaa dhulkan. Paaleedka dhagax maan leenahay, paaleedaan leenahay. Waxa dalkeena, khayraadka dalkeena lagu dhisaa, wax lagu hagaajiyaa, wax lama doondoono. Canada waxay ku caan tahay qori, geedaa ka baxa, geedahayga aqalka waxaa laga dhisa waa qori. Madarada intaa leeg baa wala qoriya. Waay sida dowladdan mid baan u sheegaya. Ismaaciil Cumar Geelle, caroos baa ku jirtaa, caroos maanta farxad baa ku jirtaa. Farxaddaasi Qadar de iskuma fiicnidin ba, Qadar waa kala baxdeen oo waa kala socoteen. Anagaa imika Qadar tageen oo la heshiin dooxa imika anaga la heshiinanay. Minister affaires étrangères Maxamed Cali Yusufow, Qadar maxay kontaneeray keeneen dadkii ay ku soo dhaweeyeen, dadkii ku soo dhaweeyeen maxay ahaydee baalkii mondiaalkii, aqalo oo préfabriqué, aqaladii way daadinayaan. Dadka aqalada uga soo qaado, dadka reer siiya, aqalada siiya. Waa aqala vraiment qurux badan oo professionnel. Aad waan ku salaamay kusan gaclow. Kusan waan ku salaamay. Aqalada uga socda reer dadka u weydiiyey, dadka iskiin way daadinayaan, way sheegeenba aqalada maxaa ku fadhiisin baa layiri, African iska siinayna, waan daadinayna. Mais Qadar iyo Djibouti iyo pas un bon relation, iskuma fiicna reer Djibouti, dowladda Djibouti way iska xun yihiin, waa nasiib daro. Kusaana waan ku salaamay. Markaas il faut que inaan waddanka looga fikiro, inta laga fikiray qabiil, inta laga fikiray landheere, inta laga fikiray reer laga fikiray, war waa inaan laga fikiraa dalka. Xisbiyada mucaaradka ee waxbayna ka soconna maxaa leeyahay? Walaal, waraaqadan ma haysatiin, sharcina ma leediin, vous êtes pas enregistré, iska fadhiista. Xumaan iyo qabiil ma noo keenteen kuwaana. Anu su-aashaan ku soo celinayo maanta, aan ku soo celinayo, war ciyaalka reer Djibouti waa la xadaa baa layidhi, keliya lagala baxaa, waa la iibshaa, waa la diraa. Se dalka maxaa dadka loo xaday, ciyaalka loo xaday tira male. Waa 2 sano horteed waxaan ka hadlayay, ciyaalka waa la xadaa, ciyaalka waa la gurtaa. No, maanta ciyaalka la ogaaday la guranay, combien de fois baan ku celinayna? Marka waxaa ugu wacan waddanka Djibouti control fikir laha. Caawin Cumar, waxay xagan iga soo muuqdaan ka arkaya inantiisii hadduu dhisay Saadiq John, waxay ka dhigan tahay Ciise uu ka tashaday oo meel kale u tashaday. Dadkan beed maahan, way soo jeedaan, sidaa u soo jeediin bay u soo jeedaan. Wax uu dad la hadleen bay dul fadhiyaan, dad waxba xisaabinayn bay arkeen, dad waxba weydiinin bay arkeen. Haddana dadka RPP-da ku jira oo inu Cumar siyaasadiisa aaminsanow, war dalkan haddii aan ka naxayn oo odagan waxba u sheegayn, maxaa xisbiga nagu jirtiin? Haddana RPP baa tiima mucaaradka xaggan ba iga dhigba. Dadka siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle aaminsanow, war dalkan haddana ma hagaajisiina. Mucaaradka xaggan aga fadhiya, isagoo iska jooga mucaaradkii, mucaaradku waa kaas, isagoo waqtiisuu sugaya u istaagay.
Sida dadkii lahaa RBB baan nahay oo siyaasadda madaxweynahan aaminsannahay oo xaarka madaxweynahan aaminsannahay oo shubanka madaxweynahan aaminsannahay oo inu Cumar baan daba soconnaa oo fikradiisaan aaminsannahay. War dalkan de maxaa hagaajin laadihin? Dal lama arag bilaa biya. Muulkii Faransiiskii keenay, muulalkii waa arkaysiin, xaarka qaada. Bal u fiirso, waa madaxweyne idilow xagga halka soo wareegaya. Markaad tegaysid, maxay ahayd, plompiega kartasiis, meesha jeerta maarata gaar republican, meeshu xerada gaardiga iyo meesha Red Sea, meesha dirxaan bur sigaarka lagu iibinayo, maxaa bensalka. Marka laga soo baxo leer, saa leer laga soo baxo, dariiqa meesha weyn muulka soo dhex mara kaartaseed bale dhulkaas soo maro, xaarka soo qaada. In Cumar markuu sii marayo limad qarmuunka kaabu iska dul maraan. War muxuu, maxaa dhacay? Muulkii baa uu dhacay, uu dhacda, muulkii la daboolay ayaa dhacay. Xagga dambe, xagga kale iga wareejiyeen badhaa. Waa nasiib daro, waa madaxweynihii idilaaba xaarku iska dul fadhiya, iska dul galaa, xaar buu dul galaa, xaar buu iska dul galaa. Waddanka gebigiisa xaar, arxibe gebiga waa xaar. Kaarteselan daarti nin kastaba xaarku dul, xaarka waa la iska mushaan. Dadkii jawaankii baa Jabuuti, jawaankii miin calanka intaan qaadan lagu dhejinay xaafadaha ayaa jira. Xaafadii kaartesada weli waa jawaanadii lagu qabanay xaafadaha. Waddanku bidonville maalinba waa maxay ahayd, waa 2004kii nin baa yaa imideed iigaadka. Marka waa yaraa talaxsi baan ka shaqeynay, jaamacadila baan u shaqeynay 2003 ama 2002. Galabtan soo kasoo kurkan ka soo baxay galabtii zani oo imanayso shaqada oo imanayay, jaamacadila baa fadhiya. Nin baa isku soo degay meel hotelko iigaadku shir weyn yimiday. Marka uu yiri maadi buu yiri kapitaalku waa halkee Jabuuti? Dee maxaan kale kapitaalkii waa joogtaa marun baa yiri kapitaalka Jabuuti xaggan baa ama intan baa waa intan baan keenay. Muxuu yiri gaari baan qaato Jabuuti waxaan kusoo wareegay waa saacad mempa 44 45 minutes baan kusoo dhamay waddankeeda, caasimadda Jabuuti baan kusoo dhamay gebigeyga. Mempa 44 minutes ma qadan buu taxi baan saaray, abitaan saaray. Maxaan garaa abita ninkan kusoo wareeji Jabuuti oo dhan kusoo wareeji, Balbalaa, Xayaabley, Balaakajini, Kartoon, meel kaste, Haramuus, meel kastuu soo maray, uu soo duulay Eron, meel kastuu soo maray uu yimidaba. Ninkii oo pizza jisan baa yimid. Xageed tan keliyo dee Jabuuti baan soo muxuu pizza loo soo maray, pizza uu soo qaatay, uu soo casheeyey. Muxuu yiri waan soo wareegay shan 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 35 baran ila joogaaba. War maxaan karaa bita ninkan baa naga soo wareeji oo dhulka ka tur doora, dhulka ka soo turti caasimadii buu kuleeyahay. Markaa buu maysa waa village buu xaggana kaarteegan deganay buu Kenya intan buu leeyahay buu xaafadan deganay Kenya buu intan Jabuuti laagtay. Waddanka gebigiisaba waa deux fois ba waxay saabay sacrifice deux fois. RBB-da inaan loo daayo laga dhiga conseil économique ay waddanka xukunto. Dee maxaa ugu diiraysiin? Iyadoo jaamicateliya jeclayn baa jaamicateliya loo dhisay daawo. Waa markii horreysay jaamicateliya ninkan raali kama haynba. Maxaa laga yidhaha? Aaba buu keeri waxaan waa siyaasad. Haddaad doonaysiin inaad nolosha nuugno macaankana cabtiin, aa waddanka saa gacanta ku haysiin, jaamicateliya gurso. Baske waxaan u baahnay Ismaaciil Geedi Xareed iyo inaan iyeysinta kala daadaadino. Sidii ba u dhacday. Maantana muxuu yidhi? Waan wareejinayaa meesha, qof baan soo wadaa. Ninkan qof dadka ilaaliyaa loo baahan yahay. Ciisina wuxuu ku fikirayaa kursi. War Ciiso waxaa lagaga baahan dalka inaad dhistid. Inuu Cumar waxba waxma waxamayn karo, waxna igama qaadi karo. Waa waddankiina haddaa waddankana kaaleeda leedihiin, waddankan haddaa u dhalateen, waddankiina waa idinkaale. Siduu fikri jiray muxuu ahaa Maxamed baalk, muxuu ahaa Maxamuud Xarbi, visionkiisi dheera aaway? Maxamuud Xarbi geeska Afriku doonaya isku talo, geeska Afriku Afrikada ku soo xidhay. Bal xagguu ka fikiraya daawo dadkii hore xaggay ka fikirayeen daawo. Iminkana shakuni dhiib odayaashii Ciisaa soconayo intay Cumar u tagaan, Ismaaciilo weligaa baadeer iska hay lama oranayo. War waddanka maxaa ka qabatay? Waryaa maxaa dhistay? Magac Ciisaa baaba'aya ila ninku waa nin Ciise, ninka Ciise meesha hadduu kharaabay wala Ciise o dhan wala kharaabaya. Waryaa meesha maxaa kaagaa dhisay? War reer reer ka xoogi ma jirto, qolo qolo ka dadbad ma jirto. 12-kii Ciise intay gacanta isqabsadaan bay tegayaan meesha. Warayna Cumarow sida meesha u socoto adeer ma soconayso. Si nin kastaba muxuu doonaa inuu habeenkii gurgurto uu tago. Khadra xay doomiye la soo hadlaysaa, mucaaradka telefoon baa la haystaa. Haddaa Khadra soo hadlaysay in Cumar bay la soo doonaa, la yeedhayaa, waa la yeedhi doonaa. Maxaa lagu yeedhay? Dadka dhex galo, dadkaaga u shaqeey, société civile horta ku shaqeey, mucaarado dadka iska dhaadhici, dadka iska soo iibi. Warqadna ma haysatid, récépissé ma haysatid, sharci ma lihid, qof quraatoo xisbi leh. Anuu Jabuuti baan ka arkay warwaaraka Somaliland see loo boto booteynayo, sala isku haysto. Haddaa bas dadkaaga ka soo jeedid, xana dadkaaga soo saar. Dad baa sheeganaysaa, ma reer baa sheeganaysaa, reerkaaga soo dareeriyo badariiqa keen.
Oo meeshan qabso hadduu Ilahay ninkaa dhig. Facebookna lagu wala waashay, Facebook waa la soo galaya, Facebook waa laga botoboteynaya ninka. Anu reerkaygu laandheere weeyaan, reerkaygu waa tallaaba dheere, reerkaygu waa wiskii, reerkaygu waa fantacasaan. War Facebook lagu sarkhaamay iska daayo, lagu dhex wala sarkhaamaye. Karti bay u baahan tahay. Raggii hore maxaa hor joogay xagga la gaadhsiiyeen meesha? Raggii hore maxay wax u soo qabteen? Maalin kasta sawiro Allah raxmada dhintaa la soo dhigaya, dadka dhinto waa halgan kuu soo halgamay, odagaa waddanka waxbuu soo qabtay, anagu laandheeraan le, dhulkaan leenahay, ciidaan leenahay. War waxba ma liidin. Qofka hadduu wax leeyahay, uu wax ku fikirayo, uu leeyahay waddankan anaa in yar wax iga galeen, dhiigga ku daatay, waa laga kici lahaa. Si qofka qofna inuu waddanka lahayn ba iska cadday. Hadduu waddanka qof leeyahay, control baa dhici lahaa. Sayidina Cumar hadduu plongeeyo, Ciisoo dhan baa wala plongeyn doona maanta. Mayna Cumar Ciise wala isaga Ciise maquuriye, piisiinka ku dhex muquureba isa Jabuuti. Markaa saa u eegtid, saa u eegtid, saa u dhex soco, qofna ma arkaysid reer Jabuuti, walaa Ciise ma arkaysid, walaa Samro ma arkaysid, walaa Canfar ma arkaysid, walaa qof kale ma arkaysid, qofna ma arkaysid. Inuu Cumar baa arkaysa iyo Khadra Xayd iyo Haybadii Farmaawo iyo Toomiy. Hadda waxaan nala barayaa iminka Saadiq John baan baranaa iminka. Waxaanu baranaynaa Saadiq John baan baranaynaa iminka. Ba TikToka gala, 30-ka sano soo socda Saadiq John baa madaxweyne Jabuuti ka noqonaya. Imaginez un peu les gars là, quelle connerie qu'il raconte. Et ça, c'est vrai. C'est vrai. Lacagtiina uu helay, dadkiina uu haystaa, Al-Shabaab buu haystaa, wax kasuu haystaa. Yaa laali karaa? Yaa laali karaa? Lacagtii idaleedu Jabuuti buu haystaa, wixii dadkooga dhan uu soo gelin ayuu haystaa, Al-Shabaab buu haystaa, qoryay haystaan, gaariyaal bay haystaan, Jabuuti frontierka kala xukuma, waxbana kalama. Transportka reer Jabuuti hagaaji, iyo iskoolka iyo caafimaadka, saddexdaa shay unu hagaaji. Waxa kale iska daaba. Dikada muu dhisin, transport commun male, bas ay dowladdu leedahay. Adduunka intaa leegoo dhan basaska dhex soo dhaadheer dowladdaa le. Maxaa lagu raacaa? 20 faran raqiis baa lagu raacaa, 20 faran, 50 faran baa lagu raaci lahaa, kaar baa la goosan lahaa. In yar dee dadku oo saacad kasta shaqeeya ay dowladdu leedahay oo dikad kasta joogsada oo saxsaxad ooma. Maxaan arkayaa waddanku horumar buu yar gaadhayba, horumar buu gaadhayba. In yar dikadaha meel yar gaariyaasha lagu sugo, safety, security, gaariyaal hameenkii boolis dhulkaa meeraysan wiiga shaqeeya oo dhulka oo dhan baa tirigaan baa laga ruuxin lahaa. Uma waddanka qurux baa laga dhigi lahaa. Xaafadda dadka reer Jabuuti u fiirso, xaafadahay galaan gebigooga maxay duurlaan? Waa foos xaarka, xaarkii baa ku baxaya qarmuunkii. Aqalkaa dhisanaysid inaa fikirtid, inaa kaniifka xaarka xaggaa iska soo dhigtid, tuumbo u saartid, aad daloolisid, aad xaarkaa iska saartid. Baskanu maarag xaafada xaarka dul fadhiya qurba, xaarkii iyo biyihii waa la kala saaray, meel baa lagu kala shubaa. Jabuuti aqalkiibaa xaarkii kaniifka furan yahay. Wuxuu qaatay iyo ciyaalkiisii meel ay ku noolaan doonaan buu ka fikirayaa. Isagoo waqtigiisuu dhamaystay, isagoo wadkiibuu sugaya bas. Hadda wuxuu Cumar ka fikirayaa, wuxuu intaa uuna ka soo shaqaynayay, xalkee bay ciyaalkayga waxaan ku cuni doonaan yuu leeyahay, xalkee bay ku raaxaysan doonaan, xalkee baan latreed ku qaataa. Aniguna toosh baan la daba soconaa, toosh toosh la iska daba hadhayn. Waxaan kale Ismaaciil Gelow, adeer, waxaa qaadatay meel kuma cunaysid, waa lagaa soo qaadi doonaa. Anigu waxaa aniga ilamaa maanta aan hor jooga waa inaan baasaboorka gacanta markaan ku dhigo aan ku dhoofi lahaa, aan meel kasta kusoo mari lahaa. Kaabaan sugaya iminka. 5-tii sano way dhamaatay. 2023 maxaa iga hadhay? Bade bil baa iga hadhay, janvier. Intaan baa iga hor joogta. Markaan yar turto aduu wuxuu iga maqlanayaa 5 bilood. Maalintaa baasaboorka qaato. Hadda waa maanta haddeed phase deux baan galay. Haddeed phase un-gii maxay ahayd? Waa inaan hadlaa oo dadka Facebook ka hadlaa oo ka sheekeeya oo ummadda u macneeya, aan dadka baraarujiya. Laa imika j'entre phase deux, phase deux baan yaan galay iminka. Waxba la iskuma khabeynaya meesha. In Cumar naguma khabeyn, wixiisuu caddaystay. In anagu haddaan dhalinyartii inaan wax khabaysano mayn, waa ina waxay noqdaa clair. Dadka lacagta ku siinayna Cumarow ku finance garaynaya soo Shiina mayn, waa Shiinada hadda maanta lacagta waddanka soo khaymayso mayn. Odayaashii hore waxaan wixii way soo khayma meesha khayma ku khayma timday, waa la is wala khaymay. Si annaka waxaan naloo fadhiyaa inaan saxno wixii khaladka dhacay, inaan saxna.
Wixii xumaaday wixii daato inaan hagaajinaa maanta. Shiino Jabuuti inuu ka baxa, Shiine dalka Jabuuti Shiinuhu ka baxaya. Djibouti n'a même pas besoin de Chinois inuu ka baxaan dowladda Shiinuhu waddanka weyn, ciidanka Shiinuhu inay meesha ka dararaan bayeen. Il faut qu'ils quittent. Hadduu Cumar inuu socdo doonayo, il faut que les gens travaillent stratégie lagu shaqeeyaa. Phase 1 waxaa waxaynay dadka reer Djibouti waxay noqdeen sensibilisation, hadalkii bay barteen. Phase 2 imika inaan la galo weyaan. Soyez intelligent. Phase 2 hadal maahin. Préparez le plan de demain. Préparez le plan d'attaque demain. In Cumar 10 fois kusoo attaakeynaya. In Cumar wuxuu iska dhaadhicinaya Soomaalida kale, iska dhaadhicinaya dadkii jaararkiinu dhan buu iska hagaajinaya, isu isku dhisay daawo il est intelligent, lacagta waa haystaa, hareerihii oo dhan buu iska kaasoo hagaajiyey, wixii waddanada jaarka oo dhan buu iska nin khatar isaga dhigaya. Dadkiisiina khatar maahan, dadkiisu sanka ka haystaan. Qofka hadduu inuu khatar noqdo doonayo, dadkiisuu hagaajiya, waddankiisuu dhisaa. Tanzania daawada, lacag may soo amaan. Tanzania iyaga madaxweyne dhintay haligme, lacag muu soo amaan. Wixii waddanka tax laga oranayay, macaash soo gelayay ee dadku bixinayeen buu qaado waddanka ku dhisay. Bal daawada Tanzania eega, Zanzibar daawada, Zanzibar eega, le Premier en Afrique en tourisme, oui, noqotay en tourisme, le Premier pays maanta développé noqday waa Zanzibar. Suuq ruuxna daawada u ninka u dhintay 5 ans waaye, 4 sano waayeba u haligmay. Regarde ce qu'il a fait. Ku qora Google-ka mise internet ku qora Zanzibar, ku qora madaxweyne dhintay suuna uu hadda ka dhigay. Muxuu kama soo qaadan FMI lacag ma soo qaadan, crédit mu soo qaadan, Bank Africa lacag mu soo amaan, bank baalkii mondial lacag mu soo qaadan, waxba mu soo amaan, rien du tout. Crédit luma waddanka. Waddanka horumar buu gaarsiiyey daawada, dikadii buu dhisay. Waddanka marka la dhisayo maxaa arkaysaa? Dikadaa la dhisaa, les infrastructures waa horta la dhisaa, wadada waddooyinka la dhisaa. Waa marka waddanka dadkaa soo eeganaya. Maalintaa dikada dhistid ay dadku gaadiid helaan, wax kasta qofka wax kasta muxuu ku noqonaya? Facile. Si qofku markuu gaadiid haysan waxuu facile noqonaya. Iminka Canada madaxaaga ma galaysaa qof bilaa gaari oo ciyaala? Ka waran Canada barafkaas maxaa qabsan kartaa? Waxba ma qabsan karaysa. Barafka hadday caan ma doonan kartaa? Ma doonan kartid. Sandaa habeenka markuu ilmaha ka xanuusto, labada habeenimo dhulka baraf baa daay, ilmahaaga ma qaadan kartaa? Tarka geen kartaa? Ma geen kartaa tarkii, bas gaari ma haysatid. Gaadhiga gaadiidku waa muhiim adduunka, waddanada horumaray waa muhiim. Marka waxaan galanaa iminka phase 2 baan galanaa. Phase-kii hadalkii iyo sheekadii way dhamaatay, iyo liidkii lasoo wixiyey iyo safaarado laga horbaxo, waxaas waa laga tegey. Phase 2 baa la galaa iminka. Anu horta anu maadiyaanteeda haddaan arko iyo dhalinyarta igu soo xidhan iyo wixii aan wada shaqayno, phase 2 baan galaynaa iminka. Waxay Ismaaciil Cumar Geele isnacaan oo dhan baa la soo heshiinaa iminka. Dowladaha oo dhan ay isnacaan in Cumar yaan la soo xidhanaa iminka. Wixii waddanka ka tago dhan baa lala soo xidhaya oo saa ku finance garanaya. Qofkay nacaan Ismaaciil Cumar Geele iska soo horjeeda waa Ogaadeenka. Ogaadeenka la soo heshiinaa baska dariiqii bay garanayaan Ogaadeenka. Qadar buu waddanka ka saaray, Qadar baan la soo heshiinaa. Aan tegaya Premier invitation waxaan ka helay markaan passeport qaato, Qadar baan ka helay invitation, Qadar baan tegaya, Turkigaan tegaya. Waxba ma khabeynayo na waxa la isku anu waxaa sirta caloosha ma waxaan khabeey ma jirto. In Cumar isagu noogu fikirayo iyaan annaguna ugu fikiraynaa si meesha looga saari lahaa. Wadano badan oo Jabuuti dadka caawin lahaa baa jira saa u buuxa, mais il faut demander les choses, il faut les chercher l'endroit. Anu rag ogaadena israacnay oo meel kasta geeyi tusay. Wallahi intaan Kanada joogo Ottawa intaan midi wax badan baa ay kala furmayba. Premier horeeya meesha laga saaro waa Shiine, intuun Cumar la saarin. Il faut in lagu baxo Shiine, waddanka ka baxo, parce que in Cumar Shiinaa lacagta siinaya, que le paye inuu xaggaa fadhiyo, lacagta uu dadka uu ku kala jibinayo, c'est Chinois qui paye. Inuu Shiinuu naga baxo, Shiinuu waddanka inuu ka baxo. On n'a pas besoin de Chinois à Djibouti, out. Siduu waxayna in Cumar u shaqeyn waa inaa loo shaqeeyaa. Dadka siduu caddaanka iska dhaadhicin waa la iska dhaadhici caddaanka. Maskax buu ku shaqeynaya, waa ina maskax ku shaqeysid. Tallaabuu qaadaya, adna laba tallaabo inaa qaadid. Annagoo anan waxaan ka khabayni ma jirto. Haddii life la soo galiyo, waxaa la soo galo wax ma soo biirinayso. Il faut faire des actes, action waa loo baahan yahay.
Action administrative baa iminka galayna anaku. Waa deuxième phase, troisième phase baa programka annaka noo yaalaan dhiganay, anaga dhalinta MGD dhiganay. Première phase-kii 2023 naga dhamaanaya, way dhamaatay. 2023 waxaan bilaabanaa deuxième phase yaan galin doonaa. Comment faire des relations internationales, sidee wadanadii Cumar uu iska soo horjeestay. Qatar waa horeysaan tegaynaa oo invitation soo dirtaan tagayaa. Qatar baan tegi doonaa insha Allah hadduu idhahdaan iyo asxaabta laba qof baan isku raaci doonaa, saddex qof bay yidhahdaan waa iman kartiin, aan ila sheekeysanaynaa. Deux, Turkiga aan tegi doonaa, aan ka helnay ballan kalan ka hadlay oo na soo dhaweynaya, parce que ma ahin de hadal ma xumaha inuu Cumar ciyaalkiisuu fikiraya, dantiisuu ka fikiraya. Muxuu ka fikirayaa? Nolosha ciyaalkiisa. Adigu inaad dantaada ka fikirtay, noloshaada. Dalkan kama fikiraya. Qofka hadduu dalka jecel yahay, uu nin wadani yahay, Cumar uu nin deeba yahay, dalka ka naxaya, dadkuu horumar gelin lahaa, waddankuu dhisi lahaa, wax kasoo gaaji lahaa. Maya, no. Ragga Ciiso, Ciise, Ciisaan nahayda ku haya. War Ciiso waa lagaa tashaday. Kursigii Cumar wuxuu ku xidhay miinooyin, Al-Shabaab baa kursiga ku fadhiisatay. Okay, ma ogsoontiin iminka, ma garanaysiin ina aéroportka Djibouti Air Djiboutida wixii aéroport ku shaqaysanaya hadda marka hore la siiyay aéroportka Djibouti ay ku shaqaysan daali ku shaqaysanaysay ay wuxuu bixiyeen. Maantana waxaa loo celinayaa Al-Salaam Bank baa la siinaya aéroportkii Djibouti dhammaantiis oo dhan, diyaaraddii Air Djiboutida, shaqaalaheygii iyo kaa wixii soo galay qaadanaya iyo subvention waa loo waxeeyey, lacag bay bixiyeen inay ku shaqaystaan 20 ans aéroportka Djibouti. Lacagtay bixiyeen cashkiyaa ka qaatay, lacagtay bixiyeen Alsalaam Bank, qoladan Salaam qaad, Salaam Bank cash bay bixiyeen, lacag bay dhigeen, nacam dee damaanad bay dhigeen lacagtii, cashuurtii, taxkii, wax kasta hadday waa lasii wada qadimay. Wuxuu dhan daa 20 ans bay qaateen inay ku shaqaystaan boorka aéroportka. Marka aéroportkii uu ka baxay gacmaha Jabuuti, diyaaraddii Air Jabuuti bay qaadanayaan, way soo buufinayaan. Bank Salaam Bank baa dhammaan aéroportka Jabuuti la wareegay, wixii transport, wixii oo dhan, gaaska la keenayay aéroportka, wixii shaqo lagu lahaa vol oo dhanba iyo ka qaatay. Daaliyaa dib u soo noqday. Markii hore Daaliya la siiyey ku shaqaysanaysay iyo ragga da isku tegay oo dhan yaa dib loo siiyey. Wixii o dhan waa laga saaray. Iminka waxaa la siiyey dhammaantood oo dhan, waxaa la siiyey Salaam Bank yaa qaatay, raggan Hawiyaa la siiyey. Bal in yar imagineeya, bal in yar imagineeya xaggay baashu marayso, bal in yar fikira xaggay baashu marayso. Diyaaraddii Jabuuti oo dhan waxaa la siiyey aéroportkii Jabuuti, wixii loo soo daalo intaa oo la bixinayo, macaash la soo xinay, formation, wixii lacag la geliyey, kharash, wixii lacag galay, imse lacag baa galay Air Jabuuti, diyaarad baa la soo iibshay, canshuur baa la soo iibshay, wax kastaa la keenay, dad baa la furmay, wixii oo dhan maxaa qaadnay? Salaam Bank baa la siiyey. Hadimadaa looga dhigay cadeau, ilan gacal bay yihiin dalka la siiyey. War waan igala tashaday, inaguna tashada. Inta anigu is eegaysiin ay hadlaysiin iyo ragguna dhaafeen 100%. Wake up. Hadal waxba ma qaban karo, fikrad baa wax qabanaysa, idée baa la keenaa, stratégie baa lagu shaqeeyaa, plan baa la waxhaystaa. Inamaa xaggee visionkayga anigu noo fin deuxième plan, plankii labaad baan galnaa, phase deux baan galnaa dib. Nucmarow adeer, dalkan ciyaalkaaga ma u fikiraysaa iyo hablahaaga iyo nimadaada? Dad uma fikiraysid, waddan uma fikiraysid. Realitigana waan iska arkaynaa. Waxaan ku mudan odo Ciise oo dadkan iyo dalkan jecel ma jecelid. Qofka markuu wax jecel yahay, uu wax doonayo, dadka iyo waddanka u dhisaa. Dalka Jabuuti waxba maa keenin, kumaa soo beerin. Wuxuu Faransiiskii kaga tegay baa dhex joogtaa. Hal muul ma muulkii lagu xaariyey oo xaarka qaaday ma hagaajisay Jabuuti. Maal maanta ma la sheegan, ma lagu sheegan karaa muulka biyaha ma bedeshay? Muulal ma bedelin. Wixii Faransiiskii iyo muulalkii xaarkii ayaa maraan Eeron oo dhan, plateauga oo dhan. Waxaan Faransiis baa wixiyey, waa ku timid. Waxaan aéroportka saabiska waa ku timid, waxma bedelin. Portka saa waa ku timid, waxma bedelin. Port Doraleh Shiina dhisay, Dubay baa iskale, dad baa dhistay. Kimis dad baa iska dhistay. Waxaa baan dhisay dheh, waxaa dhistay waan garanaynaa. Warshadii caanaduuda waxays inankaaga u dhistay, warshadii meedaan baa waxays inankaaga u dhistay, gabadhaa u tahay dee amiga u dhistay, gaadhiyaal baa keentay, gabadhaada kaaskii la wareegtay.
Ininkan baa lacagtii waddanka la kala wareegay oo saa isku wareejinaya. Waxba ummaddii ma qabanaysiin, dalkii wax ma qabanaysiin. Dadnaas Ismaaciil Cumar Geele ha jooga. War qofku jecel ma jirto wallaahi. Maalintaa dhacdeed anagoo jeclayn baa barsanbol dad baa noo kaakeen, faamigagaa noo keen dadkaa ka dhalatay oo reerkaa ka dhalatay yaa meesha miskirada ku keeni doona. Se nasiib darro, libaax markuu gaboobo ilkiina waa kaa daateen, ciridkii baa dadka yaa ku cunay, dadka ku cunaysaa iminka. Kala kaxays baa ku nooshiin, qabyaalad baa ku nooshiin, isma jeclidina, isma doonaysiin. Haddaa isjeceshiin oo mid tihiin, meeshiina baa hagaajsan lahaydin. Se Ismaaciil Cumar Geliya Khadraxayd way naga tashadeen, inakuna tashada rag bilaa naga dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan soo salaamayaa, sidaa nabadgelyo iyo liveka beritoole oo kale. Carooskii baa videoyaasha laga soo diri doonaa, meherkii baa dhacaya, wax badan baa dhacaya. Soomaaliya waa la isku yimid maanta. Gabadha waxaa bixinaya la yidhi Muuse Bix baa gabadha bixinaya, abtigeed baa bixinaya. Abtiyaashadu way ka dhinteen de, Ilah u naxariisto, Almasi Jaamic way dhinteen. Marka abtigeed Muuse Bix yaa gabadha siinaya Saadiq John. Saadiq John waxaa ka aabbaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in Cumar. Xasan Sheekh iyo Muuse Bix isu keenay. Xasan Sheekh wuxuu wataa Saadiq John, Muuse Bixna wuxuu bixinaya haybaduu bixinaya. Xaggaa baa laga waxinaa contact, relation diplomatique, relation ka dhacaya. Bal eega tactic la waxaanayo, bal eega xagga lagu fikirayo. Halkaa wuxuu leeyahay waxaan isu keenay labadii Soomaali baan heshiisiiyey. Adduweynuhu yuu tusayaa shaashad kale. Soyez intelligent les gars. Kaca, carooskii iminka laga soo duuduubayaa wixii ka.